Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad dunida iyo taafaha caalamka ka joogtaan. Waa masaakiintiina yarad iyo walaashiina aad Xamdi Diamond ee idin dheheysaa. Maxaa ku dhaha, mar walbo dhiirgelintiina quruxda badan iyo maxaa ku dhaha communitygiina inta baan aqristaa. Aad baad u mahadsantiin dadka igu dhiirigeliyo inaan wacyigelinta sii wado, waxyaabaha loo baahan yahayna aan ka hadlo. Maxaan leeyahay, inta dhiman waxaan leeyahay soo yaaca, subscribe, like iyo shareta hanilaga raali ahaado. Asxaabteeda, sida caadada ahayd, maanta waxaan wadaa barnaamijkii Waana Walaal. Waana Walaal waxaa waaye qof walbo iyo ra'yigiisa. Tusaale, maxaa la dhahaa, in yani waxyaabaha loo baahan yahay in laga hadlo oo Soomaalida badankooda ay fahansaneen inay waxtar leeyihiin, inaa aniga Xamdi ahaan aan mar walba kasoo hadlo. Maanta waxaa wadaa amse inaan ka hadla aan rabaa dadka Soomaalidana. Sideeda banaanba waxaa naqaanaa qofka markuu wax wanaagsan sameynayo laguma ammaanayo, balse markuu wax xun sameynayo qofka waa lagu dhiirigelinaya, waana lagu ammaanaya. Okay, waxaa rabaa markaa gabar qaawan walaasha ah TikTok aad aragto, aad communityga ugu qorto, maxaan ku dhahay, maasha Allah, waa qurux badan tahay, weliba ayadoo wadato garan, garbaheeda qaawan yihiin, madaxeeda qaawan yahay, jirkeeda hoose qaawan yahay, saaka garana bis ee wadato oo halaas go-an, aad communityga ku dhahdo, "Maasha Allah sister, waa qurux badan tahay, hore u soco," ayada maxay sameynaysaa? Way sii laba jibaaraysaa xumaanteedii, qaabanaanteedii way sii laba jibaaraysaa. Maxaan ku dhahaa, wax walba oo macnaha quruxa ku taallaa way sii sameynaysaa. Laakiin markaa gabar walaashahay oo yacni asturan a ammaanto, aa dhahdo, "Sister, hor usii soco," ayadan dhiirigelin ay ka qaadaysaa, way sii, maxaan ku dhahay, sii laba jibaaraysaa. Gabadha xun ee, maxaan ku dhahay, dharka qaawan xiratay ee aad communityga ugu qoraysid, "Maasha Allah sister, keep going," haddaa dhahdid, "Walaala, Ilaahay ka baq, sidaan ma ahan, is astur," ama views aad siin weyso, ama aad daawan weyso, ama like aad siin weyso, ama aad ammaani weyso, waxaa laga yaabaa gabadhaas inay beri ka maalin aysan ku noqonin. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay beri ka maalin ay is asturto. Laakiin markaa ayadii oo qaaban adiga aad sii dhiirigeliso ee aad dhahdo, maxaan ku dhahaa, "Sister, waa qurux badantaa, maasha Allah, jiraa leedahay, hor u soc," markaa dhahdo, gabadhaas maxay sameynaysaa? Way sii laba jibaaraysaa, hor bay usii soconaysaa, maalinba maalinta ka dambeyso waxyaaba qaaban iyo dhaqan xumay sii sameynaysaa. Ilaan adoo walaasheeda, walaalkeeda Soomaaliya oo muslin ah aa ku dhiirigelisay in gabadhaas eed hore uu sii socoto ayadoo wax xumaana samaynayso. Laakiin markii qof uu wanaag sameynayo oo qofka la dhaho, "Wanaaggan hore usii wad," qofkii wanaagga sameynayo wuu sii dadaalaya, dadaalkiisa wuu sii laba jibaaraya, waxyaabo qurux badan oo wuxuu keenaya oo, maxaan ku dhaha, wanaagsan uu keenaya. Laakiin qof oo, maxaan ku dhahay, oo qaaban ama wax xun sameynayo markaa dhahdo, "Hore usii soco," ma inuu gadaal u noqdaa rabtee? Waa maya, hore uu sii soconaa, xumaantiisa uu sii wadaya oo sii faafinaya. Hadda Muqdisho daraad maxaan ka arkayay maalmahan dhanbo social media zaid ugu soo badanayay oo aan arkayay in gabdhihii wiilal, maxaan ku dhahay, isku neekinayo, dhaqan xumada ay sameynayaan aa yaaweysid. Guriga lagu sameynayo dad baa iskale, dadka yacni waxaa sameynaya dad baa dhalay. Si walba ani gabadheeda indhaha xirata, haddana ani gabadheeda ma aqoonsan weynin. Maxaan ku dhahay, qof walba oo dhaqan xun horta qof baa dhalay, waalid baa dhalay. Inkastoo waalidiinta dhalay markay muuqaalka arkaan gabadhooda si ama wiilkooda si ay ka qaracmaan, oo hooyo walba ay qaracanto mise ay oyso mise xanuun ay dareento, iyo aabbo walba iyo walaal walba, wiil ama gabar ay ahaataba, xanuun ay dareemayaan, haddana waxaa qurux badan in laga waaniyo qofkii, oo qofkii wax yacni xun sameynayo la dhaho, "Sidaan ma ahan, sidaan ma ahan, Ilaahay ka baq, sidaan iska dhaaf." Qofki wax wanaagsan sameynayo la dhaho, "Maasha Allah, dadaalkaaga meeshaada ka sii wad." Laakiin Soomaalidan waxaa moodaa bayaantan inaan ilbax ka dhiganay qofka qaaban amise waxa xun sameynayo inaan dhiirigelinayno, aan leenahay, "Qofkaas hore usii soco." Okay, qof maanta qaabanaa dhahda, "Hore usii soco," gadaal muu noqonayo, berina ma ka sugaysid wanaag, xumaantiisii oo sii wadana, hore uu sii socona, xaqiiq waa. Marka maanta qof xumaan wada adi aad dhegta jalaq aadan u siinin, comment xitaa aadan ugu qorin, oo aadan wax viewsa siinin, oo maxaan ku dhahay aa meeshaada kasoo qaadin, qofkaas waxaa laga yaabaa qof daawanaa male, qof comment keliya male, qof like siinaa malan, inay ayada isceebsato oo wixii ay iska dhaafto. Hadda waxaa u malaysaa Soomaalida waabana wayna jirtaa, waaba runo, qof walba intuu arkay wax xun in la faafinayo oo qofka xun uu soo caanbaxayo oo qofka xun labadwadaa oo qof wanaag sameeyaba aan la rabin, dadkii oo dhan xumaanay kusoo ilbaxayaan, dadkii oo dhan xumaanay kusoo caanbaxayaan, dadkii oo dhan xumaanay sameynayaan. Intaas maxay isleeyihiin? Heblo ha kusoo qaato, heblo views ha kaa bixiyo, intaas views ha ku heshid. Waa la ogaaday he wixii xun la in la daawanayo. YouTube-ka hadda maanta ku qorto, maxaa la wacdi, daawo quraan, ag daawanaysa mana. Hadaa ku qortid hees iyo gabdho niikina baashaalay, intuu gaaraa waa yaabaysaa. Annaga marka Soomaaliya nahee, annaga maxaa u diidnay Keenaan qurux badan inaan anaga dhahno, maxaa ku dhaha, maasha Allah, asturnaantaada ku dadaal, waa qurux badan tahay. Keenaan wax fiican sameynaya amaano, keenaan wax xun yacni sameynaya isku meel kaga soo wada jeesano. Maxaa diiday? Waxaa diidayo dadka dhahayo soco, horuu soco, gadaal ha u noqonin, maxaan ku dhahaa, waa dadaaleysaa, waa shidan tahay, waa qurux badan tahay. Marka ani dadka muuqaalada soo sameynayo oo waxyaabaha xunxun sameynayo ma la yaawayo. Waxaan la yaaweynin dadkii share gareynayo, view siinayo, commentig siinayo, waa dad yacni dhiirigelinayo qofkaas. Maanta markii anigoo qaaban ee ay daawato intaasoo kun, laakiin anoo asturan ay daawato saddex qof, cuqdada ay gelayso. Cuqdada ay gelaysaa waxay tahay, aniga maanta qur-aan aqrinayo, shan qof ay daawatay. Maanta gabadhaasiiti wax xunay soo dhigtay ayadoo qaaban, maxaad daawatay? Intaasoo kun aa daawatay. Beri qofkii dhiirinaanaa gelayso oo ayadana waxay samaynaysaa inay soo qaabisay noqonaysaa ee dhahdo qoftan sidii loo daawanayay, sidii lagugu daawado, adina isqaabi. Soomaalidii moodaa marka inay sii dhuminayaan qofkii wax xun sameynayo ay ku dhiirigelinayaan. Ani waxaa leeyahay Soomaalida yacni sameynaysa yacni waxyaabaha xun qof dadka ku dhiirigelinayo, walaal, wax xun ha ku dhiirigelinin. Gabadha walaasha ay markaa dhahdid saan iska bedel, waxbay iska bedeleen. Laakiin markii hadda la ogaadayba in wax xun le lagu soo caan baxabo, gabdhaha waa arkaysaa ayagoo isku niikinayaan, ninaa rajistiin xiranaya, indhuhu xiranaya, inaa la kasiina umalaynaya, gabaruu qabanaya, wuu kusoo niikinaya. Muuqaalo qurux badan oo muuqaalo qaab daran oo waxaa lasoo gelinayaa social media aanan indhaha uroonin. Laakiin qofkii markii si aa u fiirisid, asaga uu yacni la qumaya, uu isleeyahay waa kusoo caanbaxaysaa, maxaan ku dhahaye, waa kusoo viewsaa ku helaysaa. Aniga ma aaminsani maanta haddaan qaawanaado oon YouTube soo fadhiisto inaan qaawanaantaas wax ku helayo. Haddaan views ku helo, haddaan like ku helo, haddaan lacag ku helo, waxaa aaminsanahay hadhow in marna aan ka shalaynayo, aqra cadaab ii taalo, adduunka ceeb ii taalo. Wax xun markaan arka, ani haddaa bir kamaal oo isbedeli karaa, bini aadana ahay. Wax yar haddaan isbedelo, muuqaaladiina ay hor yaalaan ani aan sameeyey, meel walba ay hor yaalaan, meel walba muuqaalka xumaa ee mar social media iga galay, anoo maxaan ku dhahaa maankeyga iyo maskaxdeyda ka dhigana inaan caan noqdo iga galay, in maxaan ku dhahaye mar walba ay hor yaalaan oo mar walba markaan daawado anoo qaawan oo videoyaasha sameynayo inaan isku naxo. Maxaan ku dhahaye, qofka bini aadan waa dembi wuu gali karaa, inuu kasoo noqdaa qurux badan. Qofka markuu dembi gal inuu kasoo noqdo, laakiin saa uga soo noqonaysaa, ha fogaanin. Marka horeba ha iska dhaadhacsiinin dembigan gal, markaa gashidna Ilaahay bari, waa kasoo noqonaysaa. Yani adiga inuu Ilaahay, inaa Ilaahay baryaysid, haddana aa kasoo noqonaysid, haa iska dhaadhacsiisid, waxaas ma noqonayaan wax oo adiga Ilaahay xafiis kaga dalbanaysid. Laakiin haddii adiga wixii aqoon dare iyo jaahilnimo ay kuu geysay oo Ilaahay aa baridid, aa kasoo noqotid, waa qurux badnaanaysaa. Marka ani waxaa waaninayaa ama aan la hadlayaa Soomaalida viewska siinayso gabadha, maxaa ku dhaha, qaaban, ee gabadha muslimada ee asturana aan siinaynin, ee midda xun lay dhahayaan hore u sii soco, ee midda maxaan ku dhahay asturana ee aan dhiirigelinaynin, ee dadka xun dhiirigelinayo ee dhahayo adiga macnaha waa dadaaleysaa, waa qurux badan tahay, waa shidan tahay, muuqaalkan muuqaalka kan kasii qurux badan kusoo talagal. Gabdhaha arkeer ee rajistiime iyo kastuumooyin xiranayo waxay xayeysiinayaan waa Soomaali, waa Muslim, dad hooyaa dhashay, aabbaa dhale, aabbihii hooyada dhale. Waxaa laga yaabaa markay arkaan inay xaaladda ee galaan, xitaa odayga dhiikar qabo, hooyada sokor qabto, intaba yaa daneynayo. Muhiimadda dhanaa waxay noqotay caan marabtaa, ha isqaabi, ha lagu wadwado Facebooka, WhatsApp, meel walba lagu soo dhiga, arag gabadhan waxay sameynayso, arag gabadhan see yeelayso, arag labadan qof, wixii xumaanta la shargareena dhanba dadkii waaba laisla fahmay, soo maahan? Marka maxay noqonaya inaa xumaan aan soo duubo oo xumaantii ani aan soo dhigo oo lii wadwado oo biri caanaa noqdo, biri caanaa noqdo, jidkaa ligaaga hor imaana, waxaa lidhaha abo abo, tantii oo saan sameynaysa waay, tantii muuqaalka sameynaysa waay, tantii meel status liisoo dhiganaa. Fiir, haddana waa u badanahay qofkii maanta xumaan lagu arkay ama gabadhii ayadoo qaaban ama jaanis lagugu helo, status WhatsApp waa lagu soo dhiganaa, Facebook waa lagu soo dhiganaa, YouTube waa lagu soo dhigaya, reactiona laga soo bixinaya, dadka way ku qaadanayaan canka eh, maanta dhan waa lagu wadwadaya. Maxaa lagu wadwadaya marka? Waa qaabantaa, wax xunaa samayse. Kaala adigu naag sameeya, qur-aan kaalinta koowaad ka gal, wax ku qaadanaya ma lahan, wax ku dhiirgelinaya ma lahan, wax status kusoo gashanaya ma lahan, wax maxaa ku dhahay hore u soco ku dhahay oo hooyada iyo aabbaha iyo afarta qof oo kugu dhegan aan ahayn ma lahan. Qof walba gooniyo ka ahaanaya, ma bal rababa qof fiicanbo isqaawi, laakiin keep going, hore u soco, wow, waa shidan tahay, kal iyo laab, Ilaahay ha ku deysto, quruxdaa maa leedahay. Okay, qofa wax xun sameynayo waa waaninaysaa, waxaa leedahay Ilaahay ka baqsaan, ma qurux badno, walaashii macaanee, muslimaa tahay, qof muslin adoo eh, dumar eh, inaad jirkaaga saan yeesho, cooradaada asturaa leedahay, baloogaa dhab lagu siinaya, waaba lagu baloogareynaya dhab amaan. Marka waa qurux badan tahay, waaw, maasha Allah, love nab. Waxaas oo dhan maxaa u sabab eh? Haddaanba comment ka bixinin ka waran, haddaanba daawanin ka waran?
Haddaan daawado ka dhaqaaqoon sii share gareenin, ka waran? Iyadana waa wax meesha ku jiro oo yacni wixii aadan kusii share gareen xumaantii ah aa meesha kaga dhaqaaqday. Waxa dadka qari waayana waa wax dadka share gareenayo. Qofka xumaanta share gareenayo waayo qofka sameeyey qofka kasii dhibka badan, because qofkan wuu sameeyey, labada qof dee daawato maalin kadib wuu noqonaya. Laakiin adi markaa share gariso, views iyo waxyaabo badan aad siisid, qofkii ka waran? Wuu sii laba jibaaraya. Marka waxaa leeyahay, walaalayaal, Ilaaha laga baqo, qaawanaantii waxaas xitaa la iska daayo. Wixii hore kaaga dhacay Ilaah uga toobadkeen, wixii hadeertaana iska daa. TikTok waxaa arkaysaa gabdhaha ayagoo qaqaabanaysa soo dhigaan. Waxaas ma qurux badno. Waxaan aalad waa gaalaa iskale, inay nagu meedaaliyaan, waqtigeena quruxda badan nooga qaataan ay rabaan. Waqtigaaga quruxda badan hoosha gurigaaga iyo hooyada iyo aabaha iyo diintaada iyo naseexadaada iyo salaadaada ku duko, cimiladaada iyo cibaadadaada ku sameyso. Habeen iyo maalin TikTok ha taagnaanin. Wax iska baashaal baashaal, iska fanafan soo dhigo, jirkaaga ha ku asturnaado. Gabar qurux badan oo muslina tahay, dadka ku arkaya sakaanixin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Like isaarka iyo subscribe-ka, waan idin jeclahay. One love you.